Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somalilan ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray shirka wadatashiga mudnaanaha iyo baahiyaha wadaagga kaabayaasha dhaqaalaha ugu jira qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga tashan lahaa mudnaanaha iyo baahiyaha wadaagga kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana intii uu kulankani socday halkaasi lagu soo bandhigay dood iyo falaqeyn ku saabsan sidii wadaagga baahiyaha kaabayaasha dhaqaalaha loogu dari lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Waxaana halkaasi ku soo bandhigay wasaaradaha howlaha guud, tiknolojiyadda iyo gaadiidka ah baahiyahooda ugu badan sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen, islamarkaasina loogu dari lahaa qorshaha horumarinta qaranka saddexaad oo diyaarintiisa lagu guda jiro. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ujeedka kulankan agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somalilan, Xasan Xuseen Axmed Caydiide.
Waxaa labadii cisho ee u dambeeyey oo maanta ay tahay maalintii saddexaad inoo soo socday wada tashiyada lagu ururinayo mudnaanaha. Maanta aynu halkan fadhino, shirkan ujeedka aynu halkan u fadhinaa waxa weeye inaynu ka arrinsanno, isla ogaano hay-adaha iyo wasaaradaha dowladdu ay soo jeediyaan, ee gaar ahaan wadaagaha kaabayaasha dhaqaaluhu mudnaanihii ay qabanayeen 2022-ka ilaa 2026-ka. Ujeedka labaad ee halkan u fadhinaa waxa weeye, maadaama aanay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu oo keliyaati aanay fulinin qorshaha horumarinta qaranka, oo ay jiraan stakeholder kale oo la leh shaqada amba wax ka fuliya qorshaha horumarinta qaranku, iyagana in laga talageliyo oo ay taladooda markaa ay ku darsadaan mudnaanaha markaa la delinayo, talo iyo soo jeedin wixii hayaanna ay ku dari karaan mudnaanaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu markaa ay halkan ka soo jeedin doonaan. Marka shirkeenu wuxuu u dhici doonaa in wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah ee ku jira wadaagaha kaabayaasha dhaqaaluhu inay soo jeediyaan mudnaanaha, marka ay dhammaystiraanna in markaa stakeholderska kale halkan fadhiya inay ku darsan karaan, wax ka jeedin karaan, kusoo kordhin karaan mudnaanaha markaa la soo jeediyo.
Kadib waxaa kulankaasi si rasmiya u daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somalilan, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somalilan, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir.
Maanta halkan waxaa laisku yimid hawl qaran oo stage 4 maanta bilaabmaysa. Kolkaa hawshu kolkay bilaabmayso, waa intii kale way soo dhammaatay. Maanta stage 5 baanu furnaa, iyaynu soconaa, stage 5 unbaa inooga harsan. Kolkaa waxa weeyaan bal in laga fakiro oo wixii baahiyihii amba mudnaantii aynu u baahnayn wax waa la soo ururiyey, haddana way kala mudan yihiin. Bal siday u kala mudan yihiin inaynu u kala diiwaan gashanno oo buuggeenna 5ta sannadood soo socdayn hagi doona haddii Alla yidhaaho aynu ku qorno oo aynu ku dhigno si maxayday dee aynu la soconno. Kolkaa baahiba baahiday ka culus tahay amba ay ka mudan tahay waa inaynu qaadanaa. Kolkaa aynu ka fikirno, waa mustaqbalkeennii, yaana la isranin. Haddii tuulayadooda aad leedihiin amba hareerkiinu dego, baahideedoo keliya haddaad soo qaado waxba ma tarayo, laakiin waxaa ka wanaagsan baahida waddanka si caama siday u kala mudan yihiin inaynu u kala horreysiino, ayna u qaadanno. Waayo waddanku waa waddankeennii, ma kala lihin. Meeshaynu doonna waan ku noolaan karnaa. Meelna in la iloobo ma sheegayo, meelna yaan la iloobin, laakiin baahiyuhu siday u kala mudan yihiin, ilmaadareeyaal iyo walaalayaal, haynu u qaadano. Hawshana insha Allahu Ilaahay idiin fududeeyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somalilan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.